Iska dhaaf hadaa waxaa la.
Asalaamu calaykum asxaabteyday, waa anigoo ah Abwaan Qalbitaajir. Abwaan Qalbitaajir maxaa ka taqaanaa noloshiisa? Mooto ayaan lahaa, mootadeeda ayaa shil gashay. Hadda waxaan rabnaa qolofkan inaan kala kicino. Kaana arag, kaamira ku qab kaalkaan intay feer arag saani u taallaa, waad duleeshaa ayada dhan. Qolofkaas waaye. Waxaana socay misdhe, waxaana soconaa misdhe, ya waxaana socay misdhe, abti, waxaasa socay misdhe, ya waxaana lagu yiri waa socone. Abwaan Qalbitaajir wax waalan waa, wallahi billahi. Abwaan Qalbitaajir wax waalan waa. Waxaanu rabaa inuu kala kiciyo oo yidhaahdo, waxaanu rabaa inuu inta kala kiciyo oo yidhaahdo, maxaa lalahay, waa nooleyna ayaa haddaa saxaabteeda. Mootadan waxaa la rabaa inay noqoto mootada magaalada ugu shidan. Waa qolof cidle eh, hal fiila xataa kuma xiro. Marka waxaa la rabaa ayadoo saas dhees madax la baxays ya oo ayadoo saas dhees oo madax la baxays oo xataa Shirwac boy, Shirwac boy xataa waa loo geeyaa. Saaxib, madax u bixi Allah. Haddee la soco qaybaha kalena waxaa loo wici doonaa laba wiil oo makaanigeen eh oo aniga macallinkooda aan ahay. Mootada shilka gashay iyo mootadan labadooda waa la isku dayactirayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Markii saas madaxa loogu bixiyo, Shirwac boy irdiisa istaagay. Waa noo ballan. Inta la samayn doonana waa arki doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.